Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Hanad wuxuu cagta saaray jidkii burburka. Xaawakiin ma u suurtageli doontaa inay ka soo leexiso jidkaasi khaldan?
Hanad, hadda raaligelin ka bixi dhaqso.
Oo marunta aan sheeg miyaa raaligelin ka bixinayaa?
Run noocee waay taas? Edabdarradaas gurigan uguma dulqaadan karo.
Markay dhaaf aan Abdir la noolaade.
Ah, waan u jeedaa, waa isaga qofka kuugu dhahay sidaan samey, soo maaha? Inaad edabdarro la timaadid si aan kuugu oggolaan inaad isaga la noolaatid, soo maaha?
Waxaad mar kasta raadisaa qaab aad aabbahay ugu eedaysid wax kasta oo qalad oo dhaca.
Xaawakiin iyo Dirir waxaa ka dhexeeya khilaaf. Laakiin adigu sidayda oo kale waad og tahay inuusan Mooge wax dan ah ka lahayn carruurtayda. Sidaas daraaddeed ayaad aniga iigu imaanaysaa beddelkii aad Mooge u tegi lahayd.
Iska hilmaam xitaa inaan kuu imid. Aniga ayaa ka shaqaynaya Hanad. Qaladka anigaa leh oo kula soo doontay.
Xaawakiin, orod oo waxa saxda ah sameey oo Mooge ka soo dhaadhici inuu ii oggolaado inaan wiilkayga korsado. Wiilka aniga ayaa dhalay, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii aad taqaannaan. Kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan. Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah: maxay kula tahay in dumarka ragga guur ay u soo bandhigtaan? Xasuusnow inaad ku soo dirtid nambarka 354330, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno. Nagala soco barteenna Facebooka oo ciwaankeenuna uu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka, sahanka.